War degdeg ah, daawade: Madaxweyne Farmaajo oo afka furtay, si degdeg ahna u amray in lagu laabto doorashooyinkii dadbanaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyey in aan lagu aamini karin talada Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Farmaajo war dheer ayuu soo saaray, odayaasha dhaqanka ayuu ugu baaqay in ay la wareegaan talada Soomaaliya, iyaguna ay keenaan nooca doorasho oo Soomaaliya laga qaban karo iyada oo heshiis lagu yahay. Haddaba Farmaajo ma wuxuu ku talinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud talada gacantiisa laga bixiyo, odayaashii dhaqanka loo daba fadhiisto? Xog xasaasiya oo ku gadaaban Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo markaan miiska soo saaray qorshe ay dabcan u maleegeen Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu majaxaabinayo nidaamkiisa. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan diyaar garowgii ugu dambeeyey ay mucaaradku ay wadaan, kaas oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Goorta rasmiga ah ee Xasan Sheekh lagu qabsanayo xakunka lagana yeeli doonin inuu dhaqaajiyo ayay shaaciyeen. Haddaba goortaas waa goortee? Farmaajo muxuu ku doortay in loo laabto doorashadii dadbaneed, gaar ahaan midii odayaashu dhaqanka xildhibaanada ay soo xulayeen, iyaguna talada ugu dambeysay lahaayeen? Xog xasaasiya iyo qorshe lagu fashilinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii uu ku soo dhaco ceeb iyo lama arag ay ka raaci doonto ayaa kula wadaagaya. Muqdisho isqabqabsi xooggan ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya garoonka Aadan Cadde diyaarado hub ah ayay ka soo dejisay, waxaana ay diiday in baaritaano iyo dabagalo lagu sameeyo xilli ay buuq xooggan arrintaas ay ka dhalatay. Xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega ku bixiyey in la kordhiyo ciidamada sugaya amniga Muqdisho, si gaar ahna ciidan la dulgeeyo goobaha ay degan yihiin mucaaradka markii la gaaro 1da bisha May. Haddaba ma suuragalba in mucaaradka Muqdisho loo diido wada hadallo iyo shirar ay yeeshaan, guryaha iyo goobaha ay degan yihiinna ciidamo culus la duldhigo? Xog ayaa kula wadaagi doonaa iyo qorshe socda. Sidoo kale magaaladii Badhan ee gobolka Sanaag buuq adag ayaa ka jira. Hoggaankii Puntland ayaa si adag looga soo horjeedaa. Xogtii ugu dambeysay ayaa iyana kula wadaagaya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan janaalka kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno haddaba. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo garan ogyahay Xabi Malaayiin, kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkan weliba ugu cadcad, ayaa soo saaray war si weyn wadnaha u tiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maqlay. Warkan waa war aan farxad geli doonin, horeyna waxaa ugu heshiiyey si hoose Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yahay in laga weecdo hanaanka doorasho ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayaan, loona laabto hanaan kale oo ka duwan dhammaan noocyadii ugu dambeeyey ee doorashooyinkii kala dambeeye lagu galay ee dalka ka dhacay sanadii dambe. Waa in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ay noqdaan cidda jihaynaysa, jaangoynaysa, sidoo kalena leh talada ugu dambeysa ee doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo war dheer ayuu soo saaray, waxaana uu kaga hadlay war uu shalay halkii lagu calamo saarayey ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, uu ka sheegay madaxweynihii hore xilligii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, kaas oo yidhi odayaasha dhaqanka Soomaaliya waa inaad ciyaartaan doorkiina ku aadan xaalka siyaasadda Soomaaliya, marba haddii mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ay isfahmi waayeen, iyaguna ilaa iyo hadda wax cilaaqaada iyo sidoo kale wada hadallo ay yeesheen mar badan fashil ay kusoo dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu isna goobta ka sheegay In odayaasha dhaqanka laga rabo in ciddii saxan ay taageeraan, ciddii kalena gacanta laga qabto, iyaga oo heshiis aan keeninna aysan dalka aysan ka bixin, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba warka madaxweyne Farmaajo uu yidhi ayaan sidaatan u qornaa. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed, uuna taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay ka hadleen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaalidu u qabto midnimo iyo sidoo kale wadahadal miro dhala. Sidoo kale wuxuu yidhi baaqa madaxweynayaasha wuxuu salka ku hayaa kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulmay caasimadda dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira xilligan muhiimka ah. Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq ugu gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin mugle ka qaataan sidii dabcan loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye oo dalkan ka dhaca. Ugu dambeyn, waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka ee muxaafid iyo mucaarad ugu baaqayaa in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siino kaalin dhab ah oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdama iyagu ahaayeen kuwii dhisay xanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Arrintan waxay u muuqataa in madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo wada hadlo hoose yeeshay ay ku talinayaan in talada laga weeciyo xukuumadda iyo sidoo kale nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona weeciyo in odayaasha dhaqanka iyagu ay noqdaan cidda go'aaminaysa ee talada ugu dambeysa ee doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho buuq ayaa ka taagan, kaas oo ka dhashay diyaarad hub ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsato taageersan ay ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde, taasoo keentay in madaxii shirkadda Turkiga ee garoonka maamuleysay iyo xubnaha diyaaradda iska lahaa oo diiday in la baaro, oo dabcan khilaaf adag uu ka dhashay. Ugu dambeynna madaxii shirkadda garoonka maamuleysay ee Turkiga xabsiga ay dowladdu u taxaabtay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay dowladdu aysan doonayn in baaritaan lagu sameeyo diyaaradda lana ogaado waxa saaran, iyadoo markii horeba la sheegay in la qariyey halka ay diyaaradda ka timid iyo waxa saaran ama agab ka saaran. Waxaa la sheegay in diyaaraddan ahayd mid hub uu saaranaa, sidoo kaleetana agabka kala duwan ee dagaalka ama ciidamada ay saarnaayeen. Xubno saraakiil waa ganacsatan iraade iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan ku lug leh, sida wararku ay tibaaxayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay Dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka Ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.